Ahey, war fariintaas wada gaarsiiya, all Soomaalida oo dhan gaarsiiya, meel kastoo aad joogtaan is wada gaarsiiya. Sidaynu ogeyn, waxaa isbedelo dib u habeyn ah ama reform lagu waday maamulka Soomaalida ee Etoobiya. Dib u habeyntaas oo kasoo bilaabantay step by step golaha dhexe, xisbiga, dowladda, madaxweynaha, deegaanka hoose, dhinac walba. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ihi inay la yaabaan, tolow waa maxay isbeddelkan degdega ah, degdega faaska ku soconaya, xawaarahan lagu shaqaynaya muxuu ahaa? Xaflad lagu soo furay laguna xidhay heestii ahayd Soomaaliya Toosa ayaa maanta Addis Ababa ka dhacday. Haddaba hadalka u fiirsada: xaflad lagu furay laguna xidhay heestii ahayd Soomaaliyay Toosoo Isku Tiirsada ayaa Addis Ababa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay yaabaan, tolow say wax u dhaceen, maxaa isbedelay, dalku miyaanu Etoobiya ahayn, miyaanay dadku aanay kuwii ahayn? Mushkila beri hore maxaa jiray? Etoobiyaannimadaanu ku faanaynaa, dad Etoobiyaana baanu nahay. Waa maanta arrinta la yaab kale waxa weeye laba arrimood. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya barnaamijkan, Soomaalida oo dhan gaadhsiiya. Laba arrimood oo aan hore uga dhicin Etoobiya ayaa maanta dhacay. Kow, Soomaaliyay Toosoo Isku Tiirsada ayaa beddeshay Etoobiyaannimadaanu ku faanayna. Waa qodob xasaasiya, Soomaaliduna ay aad maanta oo kale waxaan u malaynayaa celebration bay dhiganayaan reer Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Iyadana waxaa dhacay calankii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga saaray shaashadda totally ba. Calan halay ku sawiran tahay hal hal, qolada ogaadeenba geela ku faani jirtee, calan ay halay ku sawiran tahay waxaa la yidhi iska sii qaata, looma baahna. Haye, la yaab waxaa iyaduna meesha ku jirtay. Haddaba la dhegaysta, talo maxaa lagu bedelay? Makii Somaliland baa in yar lagaga daray? Makii Kenya in yar lagaga daray? Makii Etoobiya gebigiisaba laga dhigay? Tolow waa sidee xaaladdu? Makii Oromiya lagu daray? Tolow innagaa is weydiinayna. Anna waan idin tusayaa mar dhow. Dadka gaadhsiiya, isna sheergaraya barnaamijka. Waxaa la yaab lahaa oo ummadda oo dhan aanay u qaadanaynin siday xaqiiqatan wax u dhaceen, degdega ayaamaha yar ku yimi, ayaamaha yar waxaad moodaa tolow xaggaa loo socdaa, tolow xaggaa loo socdaa. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha cusubi waxaa ku jiray ereye kaa yaabinaya. Adiga caqliyan markaad dib u eegto, ereye kaa yaabinaya baa ku jiray. Ereyada maxaa ka mid ahaa? Bal in yar baan idin tusayaa, in yar baan idin tusayaa ereyadaa inta ka mid ahay. Isgaadhsiiye. Kow, deegaanka waxaa laga bedelay buu yidhi Cabdi Iley, maantana waxaa lagu soo bedelay hee Mustafa Cagjar. Isaga laftigiisa maamaha inoo sii raaciye, wuxuu yidhi oo dadkii caadiga ahaa mee mid ila iyo mid lugla ayuunbaanay meeshu ka dhammaanayne, dadkii caadiga ahaa talow mee? Isagaa ina weydiinaya su-aasha. Wax baan is ma uga jawaabtaa, laakiin meesha ma fadhiyin. Waaya, waynu kusii soconaynaa. Waxaa la yaab leh oo meesha ka dhacay iyaduna, subxaanaka yaa cadiim, Soomaaliyay toosoo, haye haye, isku tiirsado, cadbatiina taag daraney, taageera weligiine, taageera weligiine. Madaxweynaha cusub ayaynu doodiisa ama khudbadiisa in yar ka daawanaynaa. Siina sheergareeya barnaamijka oo iswada gaadhsiiya.
Taasi waxay badbaadinaysaa aniga, badbaadinaysaa.
Inaana noqon digitalis isagu uu tala ka timaada uu ku hogaamiyo
Sheergareeya, sheergareeya, waryaale.
in dhammaan jaranjarooyinka dawliga sida ay u kala sarreeyaan ay nooga shaqadiisa ugu madax bannaanaado, taasoo keeni karta
Waa huwa.
talada ayna shakhs ku ururin ee ahaato mid dadkoo dhan ay talinayaan.
Haye,
Taas waxay badbaadinaysaa aniga, badbaadinaysaa inaan khaladaad gelin, idinkana way badbaadinaysaa.
dadkoo dhan baa talinaya.
Marka ugu horreyn kolley waxyaabaa ii qodobaysnaa wuxuu ahaa un xuquuqul insaanka kow in horta wax laga qabto, inaan iscafino waa muhiim, inaan wixii hore ee dhacay ka tagno waa muhiim, laakiin haddana dadkii dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshada iyaguna waa muhiim. Taa macnaheedu waxaa weeye iyagoo oon kuwii dhibta geystay la dhibaatay, kuwii dhibta ku dhacday wax loo qabto oo maaragtay si ay bulshadii ula sinaadaan.
Idinma hayo, idinma hayo.
Waxaa kaloo xooga saari doonaa xorriyatul qowlka. Anigu dadka aad u qoraan ahaan jiray xorriyatul qowlka iyo maaragtay jecel. Maanta marka inaan gruubkii noocaas ahaa aan xorriyaddoodii usii kordhiyo.
In yar baan idinku darayaa ee madaxweynuhu aniga laftigayga fasax buu siiyey. Madaxweynaha cusubi aniga iyo dadka kale ee meelaha ka qayliya oo dhan fasax buuna siiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa dadka Facebookyada wax ku soo qora, anigana laftigayga dee Facebooka wuu iigu jiraaba. Mustafe waxa weeyaan wuxuu soo boosgarayn jiray marba sawir inan iyo waxa weeyaan video yar iyo magac inan oo soo oran jiray hablaaye adhaha waa inan fiican, hablaaye kale saan dhaha, tan dhaha, waa nin aad u furfuran baa bashaasha. Waxa weeyaan markaa fasax buu siiyey qof kasta oo hadli karaya. Wuxuu yidhi kii hadli karayowba hadal. Hadday dhegaysta, kii hadli karayowba hadal. Qof lagu cadaadinayo la odhanayo reerkiinnii baa dalka jooga, hooyadaabaa la xidhayaa, guriga ay ku jirto reerkoodu waa kan ninka hadlaa. Inankii inanka iminkaba inaad taqaanaan baan u malaynaya, inaan Facebooka kusoo galo walba Jigjiga waxaas Cabdi Maxamuud Cumar buu ku yara mucaaraday ayaamihii mucaaradada ahayd. Waxaa lagu sameeyey gurigii hooyadii baa la tegey, inta laga saaray reerkii gurigii oo buulcaws yar oo foolxun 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 la geliyey ayaa kamarad lagaga soo duubay iyadoo raashino loo qaybinayo. Hadda dhegaysta, raashino waa loo qaybinaya. Waxa caynkaa samaynaya xukuumad bay ahayd, xukuumad meesha ka talinaysa bay ahayd. Waxayna la ficiltamaysay ilmo yar oo life laba casho ka hadlay oo yidhi waxa weeye wax qalada baanu tirsanaynaa, oo cawday oo cabashadiisii waxa weeye meel islahaa waxa weeye dadka gaadhsii. Okay, haddaba ninkan cusub wuxuu yidhi aniga laftigaygu buu yidhi qoraallo badan oo aan boostiyo ku sameeyey baa layga hayaa, dadka waan dhaliili jiray, madaxweynaha waan caayi jiray, waxaan doonaan sheegi jiray, intii waan ogolahay buu yidhi, intii iyo in ka badanba waan ogola, intii iyo in ka badanba waan ogola. Waxaan ogolahay buu yidhi in reernimo loo hadlo kow, oo la yidhaahdo reer hebel baa badsaday, reer hebel buu ku yar yahay, reerka iyagu waxba ma haystaan, reerkan kale waxbay haystaan, reerkaasi waa caynkaa, oo la wada xisaabtamo, waan ogolahay buu yidhi. Hadda dhegaysta, waxaan kaloo ogolahay buu yidhi maxay in aniga shaqsiyan wax layga sheego, la yidhahdo maamulka wuu xumeeyey, wuu hagaajiyey, waa keligii taliye, waa nin fiican, waa nin xun, astaamaha aan leeyahay la sheego. Taasna waa point. Waxay ila tahay ninkani waa laydh yar, laydh yar oo Soomaalida usoo baxday bay ila tahay aniga xaqiiqatan. Ma aha inaad qofka wax kasta iska mucaarado, maaha wax walba inaad tidhaahdo ogaadeen caynkan, tan kale noocan, tan kale bahalkan, maaha. Anigu labada tallaabooyinka iminka uu qaaday iyo khudbadda uu jeediyeyba waxaan ugu qiray inuu yahay nin raga. Wixii ka dambeeya se Allahu aclam, wixii ka dambeeya se Allahu aclam. Laba qodob baan ugu qiray inuu nin raga yahay, waan idiin sheegayaa, si wacan u dhegaysta. Reerka wuu ka caqli fiican yahay ninkaasi, waa iftiin Ogaadeen u soo baxay. Ogaadeenow, waxaan idin leeyahay ku daba fayla inankaa, ku daba fayla. Laba qodob buu kaga caqli fiican yahay. Ogaadeen waxay ahaayeen nimankii heestii waxa weeye calankii Itoobiya ee Soomaali Galbeed bedelay, ee astaantii iyagu ay gaarka u lahaayeen ku bedelay. Hadda dhegeysta, waxay ku bedeleen geel. Geel, geelana waynu naqaanaa dee, geela Ogaadeen baa ku faano yidhahda geela war geela iyagii waa hadda kowadha. Cabdi Maxamuud Cumar iyo xulufadiisii reer Cabdileysnayd, reer Cabdileysnayd meesha waxay ka dhigtay geelii reerkoodu lahaayoo kale. Ninkani wuxuu tirtirayaa tallaabo walba oo cadaalad darre reerkoodu sameeyeen. Waa libaax. Haddii maanta uu ballan qaaday inuu wax walba oo qaldamay dib u soo saxayo, ku taageera adeer, bilaa calaykum, la shaqeeya, garab siiya, la istaaga, la dagaalama.
Waa nin dhalinyaro ah, aqoon badan leh, fiican, fikraddiisa inta noo muuqata, hadalkiisu furfuran yahay. Boostiyadiisii hore dib u raaca Facebooka. Hablaaye inan fiican weeye adhaha ahey, hablaaye kale waa noocan ahey, Cabdi Maxamuud Cumar qurun weeye ahey, anigu nin fiican baanahay ahey. Waa ka boostiyadiisii dib u raaca, waa nin aad u furfuran weeyaan. Hadeega cilada yar ee jirta haddaba maxay tahay? Cilada yar ee jirtaa waxa weeye Soomaalidu isma indha buuxiso. Xalayba baraha bulshada waxaa haystay reer Isaaq baa caynkan sameeyey, reer hebel kalaa caynkan, reer Ogaadeenkii isku wada duubnaa shalayto ee lahaa ONLF oon tan kale aynu midowno aynu baalayno, ayaa durba waxay bilaabeen inay yidhahdaan reer Isaaq baa sidana iyo reer Cabdullaah kana iyo reer hebelba. Waa habeenkii koowaade ay maqleen hebel baa la soo saaray, hebel ama hebel baa madaxweyne laga dhiga ama hebel baa meel kusii socda, ayay waxay bilaabeen inay yidhahdaan reer Cabdulle waa kan, reer Cilmi Yare waa kuwan, reer subxaanaka yaa cadiim. Caqliyadda Soomaalidu waa taa weeye, caqliyadda Soomaalidu waa taa. Anigu shalay waan qaylinayey, waxaan lahaa meesha wax weyn baa qaldan, meeshu way cadaab xun tahay, meeshu waa sidan, meesha cadaaladnimo taallo. Mar haddaa Ogaadeen iyo la baxdeen, annana de waxaanu la baxaynaa dowlad deegaanka Direed ee Etoobiya aanu la baxaynaa, waynu kala go'aynaa. Laakiin maanta waxaa ii muuqda nin caqli leh inuu meesha yimi, nin nimankii hore ka duwan oo caqli leh oo lala dhiilgarayn karo oo wax sixi kara oo waxa weeyaan maskaxdiisu joogto oo aanay ku qafilmayn sida ONLFta dalka Ogaadeeniya. Dalka Ogaadeeniya hadda waa 90 jir, waa nin weyn oo 90 jir ah. Wuxuu la soo taagan yahay dalka oga war dalkan waxaa wada degan 34 qabiil oo Soomaaliya, sidee bay Ogaadeeniya ku noqonayaan? Ninkan waa nin aqoon loo ka duwan maskaxiya nimankii hore. Tallaabooyinka uu qaaday baana ii muujinaya inuu cadaalad darrada meesha joogta diiday oo nin horena uga doodi jiray ahaa. Ilaa xalay waxaan baadhayay maqaaladu qoray, raadadku lahaa, wuxuu soo sameeyey oo dhan. Intaa aan idinka soo koobayna waa inuu inan yaroo active ahaa, waa inuu ahaa qofka waxba looma fiirsado qoraaladiisa, no problem. Qoraalka qofku mar buu isleeyahay iska xaraabaya, mar buu isleeyahay dadka kaga qosli, mar baanu waxba uga jeedinba, mar buu qof iska yaro maagayaa, mar buu cadhaysan yahay, no problem. Laakiin markaad isku celceliso waxaad ogaan kartaa qofkan dareenkiisa iyo maskaxdiisu inta ay leeg tahay. Waxaan ku qancay anigu inuu nin aada u furfuran yahay, maskaxdiisu fiican tahay oo si fiican u shaqaynaysa, adeega wax bedeli kara haddii lala shaqeeyo. Baroon Xarfo, aad baan ku salaamayaa. Isbeddelku wuu socdaa weli. Mar haddii calankii la bedelay, heestii Soomaaliya ee toosa lagu furay xafladda laguna xidhay, waxa weeye magacii dowladda ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ah la bedelay. Haddaba dhegeysta, okay, videogaan idiin daaraya, bal xafladdaas iyo dareenkay lahayd in yar la daawada, dadkana gaadhsiiya oo la iswada gaadhsiiya, bulshada Soomaaliyeed oo dhan gaadhsiiyaba. Soomaalidii jeclaameed ay odhan jiray Soomaaliyayda jeclaameeye maanta waa tana.
Deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Deegaanka waxaa lagu soo celinayaa
Eega, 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 eega. Adeer, adeer, wallaahi bilaahi idin tusi maayo haddaydan hadda waxay 400 iyo waxaan u ahay. Wallaahi wata xafladdu soo ma aragtaan? Wallaahi haddaydan shan iminka 1000 gaadhsiiya horta ku wada dhufta. Nin walowba 400 ee ku jirtay ool mar keliya ku wada dhufta. Calankii dhammaayee Sooma war waa idin sidee, bilaahi calaykum. Dalkii dhammaa baa la bedelay gebigiisabebe. Bal hadda yaro eega in yar.
La yidhaahdo magacii deegaanka waxaa
Waryaadheen, wax kalaa iga soo dhex galaybe.
Deegaanka waxaa lagu soo celinayaa la yidhaahdo magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Deegaanka waxaa lagu soo
Waa tana.
Deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State.
Magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa maxay? Somali State. Hadda dhegeysta.
Qodobka labaad ee madaxweynuhu codsaday waxaa weeyaan laga bilaabo maanta Deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa ee markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyay uu ansixiyey Somali region. Ikaadiya. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka.
Soo ma aragtaan? Calankuna waa kaa. Waxaa laga saaray xidigtii hashii matelaysay Ogaadeenka laga saaray meesha. Hashii meesha matelaysay Ogaadeenka ayaa laga saaray. Waxaase lagu bedelay astaantii Soomaali oo dhani ay wada lahayd ee ka dhexaysay. Hadda si wacan ma aragtaan? Astaantii ay Soomaali oo dhani wada lahayd baa lagu bedelay oo calankii iyo xidigtiiya. Hadda si fiican u eega. Maxaa isbedelay? Ogaadeenimaa laga yimi oo Soomaalinimaa la tegey. Inta laga tegay Ogaadeennimo ayaa Soomaalinimo la tegey. Halkaa laga yimi hashii geela Ogaadeenka ka mid ahayd baa laga yimi. Yah, gabayadii geelaynu mar dhow bal eegaynaa ee Ogaadeenku ay ku faani jireen. Sii wad, noo sii wad. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya barnaamijka.
Marka insha Allah waxaan hadeer shirkeenna waxaan kusoo xidhanaynaa heestii caanka ahayd ee Soomaali oo dhan ay lahayd ee Soomaali.
Waka heestii maxaa lagu soo xidhayaa? War hadda si wacan u dhegeysta. Maxaa lagu soo xidhayaa? Heestii maxay ahayd? Yah, dirgax dirgax ma jirto, dirgax lagu soo xidhi maayo. Dirgax dirgax yaa dhaanto yaa waxaas lagu soo xidhi maayo. Horaa laydinku sheegay wax walba. Waa tana.
Toosay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye haye haye, war waxaanay daawanaya miyaanay Soomaali ahayn? Dee sheergaraya adeer, bilahi calaykum, miyaynan Soomaali ahayn? Macrab ah yah adeer, macrab baa tihin mise Etoobiyaan? Waayahay, way sii socotaa, way sii socotaa oo madaxweynuhu wuxuu kaloo ballan qaaday. Bal hadda si wacan u eega. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ballan qaaday, inkastaanu annagu xalay wada hadalnay oo aan durba soo hanuunay. Hanuunka hadda ma garanaysaan? Xalay baanu madaxweynaha saacad wada hadlaynay, saacad ku dhawaad baan wada hadlaynay. Wuxuu yidhi: "Niyow, reerka dacaayadda ka daa, niyow, waxa weeyaan dowladda la shaqee." Hadda ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Niyow, reerkii aad bay kaaga cabanayaan oo baasha meel walba cisriyoolay ka leeyihin, cisriyoole, cisriyoole." Waa laa ilaah. Show xalay markii la doortay durba fariintay gaadhsiiyeen waxay ku yidhahdeen: "Ninkaa haddaydan inaga bahalaynin waxba ma soconayaan." Haddee marka dhiilgarayntii waxa weeye weli way socotaa hawshu. Eega, hawshu weli way socotaa, ma garanaysaa? Waa intaasaan wasiirada ugu tunka waaweyn noqdaane. Haa, ii soo duceeya. Hadda ma garanaysaa? Ducada laftigeedu meeshay ku jirtaa. Ah, Baron, Baron maanta wuu qoslaya, waa calaysay Baronow. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweynaha iminka talada haya. Hadda eega, waa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka rasmiga ah. Run baan idiin sheegayaa, waa lala shaqaynayaa ninkan, waa lala shaqaynayaa, waa la soo dhaweynayaa xukuumaddiisa. Soomaali oo dhani waa inay gacmaha isu qabsato. Sababtu tahay waa ninka keliya ee cadaalad Soomaalinimo durba muujiyey wey. Calankii lagu soo koobay Ogaadeen ee hashas lagu sawiray ee geeloodii xitaa intay caqli kale keeni lahaayeen, Ilaahay baan idinku dheeriyey, ay geeloodii ku xardheen dalkii ayuu ka tirtiray oo yidhi: "Meesha Ogaadeen ma lehee, Soomaali baa leh." Waana nin Ogaadeena, waa laandheere. Anaa u qiraya maanta, nin xariifa weeye, nin macallina weeye, nin cadaalad darrada necab weeye. Waa hogaamiye in lagu daba faylo ay mudan tahay. Nelson Mandela ninkii la odhan jiray wuxuu qabsaday South Africa oo dadka madmadow ee dadkiisa ah ee isagu ka soo jeedo la laayo, la cuno, la yaso, waxba aanay ahayn, sidii la doono laga yeelo. Dabadeetana kuwii ka yeeli jiray markuu qabsaday maamulka xabad ma taabsiin ee wuxuu yidhi: "Hee, wixii horun baynu bedelaynaa," buu yidhi. "Wixii hore lagu dhaqmi jiray ayuun baynu bedelaynaa. Iminka South Africa siman baynu samaynaynaa." Waxaan u arkaa tallaabooyinkan uu qaaday ee Mustafe inay la mid tahay kuwii uu Nelson Mandela sameeyey.
Sababtana waan idiin sheegaya. Sababtu waa maxay? Mustafe wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada afkaartooda lagu dilay. Cabdi Maxamuud Cumar qoraallo uu Facebooka soo dhigay Mustafe ayuu u dilay walaalkii iyo faamiligiisii iyo reerkiisiiba u waxyeelay. Hadday dhegaysta, faamiligiisii oo dhan baa waxaa loo waxyeeleeyey qoraalle uu Facebooka soo dhigay. Hadda waa qoraal weyn. Ka warrama caqliyadda noocaasa, dowladnimada noocaasa ka warrama. Maantana wuxuu yidhi oo uu ku khudbadeeyey, cidina cid ka aargoosan mayso. Hadda eega, cadaalad darro wixii dhacay way dhaceen, dadkii wax dhibay iyo kuwii la dhibay, muhiimadeennu waxa weeye intii la dhibay inaynu xuquuqdoodii u raadino. That's it, problem kale ma jiro. Laakiin qofkii wax dhibay xitaa lama dhibayo, xitaa lama dhibayo oo dhib aanu mutaysan looma geysanayo. Hadda si wacan eega arrinta meesha ku cusubi maanta waxa weeye calankii waa la tuura, heestii soomaalinimada ahayd baa lagu noqda, hashii ogaadeenka meesha waa laga saara, heesihii dirgax dirgaxda ahaa waa laga saara. Hadda si wacan u eega, magicii ee bahalka ahaa meesha waa laga tuura. Hadda eega, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Baashu way soconaysaa, isbeddelkuna ha waaro inta madaxweyne laga soo dooranayo ee nidaamku uu saxmayo ee wax waliba ay dhammaystirmayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo soomaalinimada ilaalinayo sharaf lihi wuxuu ku qasban yahay inuu sharafta iyo deegaanka iyo dadnimada uu ilaaliyo, inuu ku daba faylo hogaamiyaha cusub ee jecel inuu wax dhiso, wax hagaajiyo, wax bahaleeyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba dadkii dowladdii hore mucaaradka ku ahaa, kuwii ka soo horjeeday, kuwii xaqdarrada diidanaa, maanta marka aad xaqdarra aragtaan baa hadal idiin bannaan yahay. Maanta hadal idiinma bannaana, run baan idiin sheegaya. Maanta reer hebel baanu nahay, waanu dulmanaan jirnay, Cabdi Maxamed Cumar baa sida noo galay, tan kalaa tan, waxaasi maanta idiinma bannaana. Sababtu tahay waxaa yimi isbeddel baa yimi, isbeddel baa yimi. Isbeddelkiina waa mid indhuhu ay arkayaan, ma aha mid sheeko ah. Indhaha arkaya, indhaha arkaya. Heestii baa la bedelay dirgaxda ahayd, calankii Soomaali Galbeed baa la soo celiyey caadiga ahaa ee 1994, 1994kii lagu aasaasay meesha. Waxaa la soo celiyey magicii. Haddaba dhegeysta, waxaa laga saaray totally-ba tallaabooyinkii qaldanaa ee reer Cabdulle ay Soomaali ku cuneen, Soomaali ay ku cuneen. Maantana caqli xumadooda xalayto malaha 100 hablood iyo 100 inan oo ooyaya ka soo galay baraha bulshada. Maxay lahaayeen? Wayna khiyaameeyeen, reer Isaaq wayna khiyaameeyey, ina Cagjar waa doqon. Maxay doonayeen? Waxay doonayeen meel ay kooto ku samaystaan iyagu, oo nin ay wataan oo iyagu keenaan oo ogaadeennimo ka dhaadhacsan tahay, oo sida ONLF isagoo 90 jira ku khudbadaynaya dalkanaga, dalka Ogaadeeniya. Wardee dadka Ogaadeen maaha. 6 milyan oo Soomaaliya baa ku nool meesha. Ogaadeenka ku nool 1 milyan maaha. How come? Sidee baad uga dhaadhicinaysaa dadka intaa leeg Ogaadeeniya? Sidee? How come? Say caqligal ku noqonaysaa? Ninkan yari waa nin aqoon leh oo waddamada horu maray ka yimi, wax ku soo bartay, la soo shaqeeyey, fahmaya wax kasta. Wuxuu bedelayaa oo xididada u siibayaa tallaabo walba oo dadkii maangaabka ahaa ay meesha ku baabi'iya. Ciidamada Liyu Booliska kow ka ah, gobollada la sameeyey baa laba ka ah, wax kasta oo cadaalad darro ku dhisan baa ku jira. Runtaan anigu idiin sheegaya, ciidamada reerku leeyahay ee darajadooda reernimada sheergareeya ol. War haddamay la socotaan? Waryaadhe, ciidamada reerku leeyahay ee darajadooda reernimada lagu bixiyo, ee saraakiishoodu reeraha yihiin, ee reeraha kale loo adeegsado, loo adeegsado. Haddaba la eega caqliyadda Cabdi Maxamuud Cumar iyo Ogaadeen ku wada socdeen markii hore ee ay sacabka isugu garaacayeen. Ool ciidamo intay hal reer laga dhigay la yidhi waxa weeye reeraha kale ordoo laaya, ordoo maamula, ordoo sameeya, ordoo tan sameeya. Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobollada Hal reer Cabdulle laga wada dhigay. Dalka dhan ee magaciisii lagu qoray waxa weeye Ogaadeeniya iyo tan kale. Maanta tallaabooyinka hor yaalla ee ama uu ku fashilmayo ama uu ku saxmayo ayay ka mid tahay inankani intaa uu meesha joogo. Kow, inuu wax ka qabto gobolladii qaldamay ee sida qaldan loo bahaleeyey ee la yidhi tuulo yar ayaa waxay xukumaysaa 300 oo magaalo oo ka waaweyn. Sababtuna waxay u xukumaysaa reer Cabdillaah le tuulada yar. Eega, tuulada yar Ogaadeen baa leh, reer Cabdillaah weliba leh. Ogaadeen iskuma wada jireen, reer Cabdulle ayaa leh. Sidaa daraaddeed reer Cabdulle waxay leeyihiin unbaa wax noqonaya. Maanta inamada ee Ogaadeenaya ama reer Cabdulle meelahan ka hadlaa waxay ku odhanayaan 7 gobol, 7 gobol baanu meesha ku leenahay. Haddaba lisoo eega, maxaa dhacay? Toddobada gobol maxay yihiin? Friendskayga wuu ku jiraa madaxweynaha cusub ee la doortay, waanu lifekaygan wuu daawan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, annagu Hawd and Reserve Areaanu ahayn, ahaana doonaa, weligayaba ahayn. Dhulkayaga baaxaddiisa iyo intuu yahay iyo bulshooyinka degan iyo magaalooyinkuu leeyahay intaba way calaamadsan yihiin, waana la yaqaana. Haddii cadaalad aad samaynayso oo tan aad sheegaysaa ay kaa dhab tahay, kow, caqligal maaha dhulka intaa leeg ee intaasoo magaalaa ayaan hal gobol lahayn. Caqligal maaha, caqliga bini'aadanka wax gelayaa maaha. Caqligal maaha tuulooyinka yaryar ee Ogaadeen leeyahay baa wada caasimada. Magaalooyinkii 100-ka qarni dhisnaa ee ka dadka badnaa ee ka ganacsiga badnaana waa ma dhaafayaan degmo. Caqligal maaha taasina. Laba mid bay noqonaysaa: cabashadeenna inaynu federaalka iskula noqonno haddana oo Jigjiga laynooga wada yeedho, aad sababa in laynooga wada yeedho. Adeeg sidii Cabdi Maxamuud ku dhacday, in aad sababa mar kale laynooga wada yeedho leeda qaladaad baa la saxayaa, ama inaad adigu si fiican oo qurux badan caqliyadaada uga shaqaysiiso oo aad eegto talow adigu waxaan ma qaadan lahayd, waxaan ay dadka kale idinka aqbaleen ee ay ka aamusnaayeen ee ay idinkula socdeen, adigu ma qaadan lahayd? Pointigaa inaad isweydiiso aad bay u qurux badanta. Markaasaynu helaynaa Soomaalinimo, markaasaynu ka tegaynaa Ogaadeennimo, markaasaynu midnimo heli karaynaa. That's it. Markaasaynu heli karaynaa midnimo. Inamadii xaqdarada haystay kuma farxayaan hadalladaydan, hadallada madaxweynaha laftigiisana kuma farxayaan, waayo xalay oo dhanba waxaan ka arkayay dareenkooda bulshaan ka arkayay siday u hadlayaan. Waa nin Oroma keensatay, waa nin iska socda, waa ninkana waa qof waxtara maaha, qoraalluu qorqori jire, waa qabyaaladiiste. Soomaali aan qabyaaladiiste ahayni ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaali aan qabyaaladiiste ahayni ma jiro. Anigu qabyaaladiistaan ahay, isagu waa qabyaaladiiste, adiguna qabyaaladiistaad. Qabyaaladana waxaa kaa dhigay aabbaha oo kugu yidhi ina hebel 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 baa tahay. Hadda dhegeyso, ina hebel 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 baa tahay buu kugu yidhi. Miyaanay qabiilku taa ahayn? Nothing else. Maxaad kale ii sheegaysaa? Haddaba markaad wax diidayso ha ku soo ordin waa nin reer hebelah, reer hebel buu necab yahay. Reer hebel nacaybkiisa iyo jacaylkiisa isagu midna waxba ma yeeli karo. Nothing. Wax allaale iyo wuxuu yeeli karaa ma jiro, haddaad jeclaato iyo haddaad necbaato labadaba. Waxa un idin midayn karaa waxaa idinka dhexeeya, waxaana idinkala qaybin karaa waxaa idinka dhexeeya. That's the point. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynayaa, adeerayaal, anigu iyo idinkuba waa inaynu la shaqayno xukuumadda cusub, kana warsugno inta mid dambe lasoo dhisayo, la dhammaystirayo deegaanka iyo qaabkiisii. Tallaabooyinkaa uu qaadayna ha lagu garab istaago, ha la muujiyo dareenkeeda farxadda leh. Dalkii wuxuu ka yimi Ogaadeen buu ka yimi dalkii oo wuxuu noqday Soomaali. Laba astaamood baana kuu muujinaya. Waxaa kuu muujinaya kow calankii lagu sawiray. Waxaa kuu muujinaya laba astaamood. Labada astaamood waxay kala yihiin calankii lagu sawiray astaanta Ogaadeenka, astaanta Ogaadeenka ee hasha ah, calankii lagu sawiray waa la tuuray, waxaana la qaatay calankii Soomaalidu ku sawirnayd ee ay wada samaysatay qarni ka hor. Hadda eega, waa qodob aada u muhiima qodobkaas. Waxayna kuu muujinaysaa in meeshu ay ka timi from Ogaadeen to Soomaali. Hadda eega, waxay ka timi Ogaadeen oo waxay iminka noqotay Soomaali bay noqotay. That's the point. Si waxaan u fahmay. Qodobka labaad ee meesha ku jiraa waxa weeye Qodobka labaad, magacii deegaanka ee ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee walba Itoobiya waxaa laga dhigay Somali State iminka bes. Adeega deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga dhigay. Qodobka kale ee aadka u muhiimiya waxa weeye, waxaa lagu furay laguna xidhay heestii calanka Soomaaliya tooso isku tiirsadoo. Anigu horta kuma faraxsani in heestaa lagu furo, run baan idiin sheegaya. Heestaa in lagu furo kuma faraxsaniyo, waxaan ka jeclaa inay ku furaan sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar iyo bogaadin sugano waaryaadheen, tii aan anigu gaarka u lahaa. Laakiin ceeb ma lahoo, tan ba anaa markii hore lahaa, iminkana anigaa ka tegey oo waxa weeye no problem. Waxaan u arkaa weli inay tahay wixii anigu aan sameeyey ee aan lahaa aynu wada yeelano, all haynaga dhaxayso oo aad weli sii haysataan baan u arkaa. No problem, waa wixii un aad weli sii haysataan, ceeb ma laha. Markaa tanna aanay gaarita. Astaanta ay muujiyeenna waxay muujinaysaa meesha inay soomaalinimo dhabi ka dhalatay, soomaalinimo dhabi inay ka dhalatay bay muujinaysaa. Haddaba barnaamijkan u sheergareeya niman aanu berigii hore afkaarta aad u kala duwanayn oo qoladaasa caawa maanta laga bilaabo isku group baynu nahay. Ha, qoladii nimankii reer Isaaqe aan isku qoladahay markii hore waa annagaa naga lunteene, meel fog maydaan jirin. Waynu wada soconaynaa maanta laga bilaabo. Waxaynu ka wada soconaynaa siyaasadda wax dhisaysa, ta wax duminaysa ku wada socon mayno. Haddaba may maqlaysaan? Siyaasadda wax dhisaysa ee hagaajinaysa ee dadka hore u wadaysa ee midaynaysa ee waxa weeyaan guul u horseedi karta Itoobiya iyo Soomaalida iyo cid walba, idinka iyo annaga adeeg, idinka iyo annagaba, taasaynu ku wada soconaynaa. Qaar badan baa ka xanaaqaya oo yaaban oo isle maxaa dhacay. Hamoodina inaan ka tanaasulay waxa iga maqan, waxa iga maqan inaan ka tanaasulay hamoodina, laakiin waxaa ii muuqda albaab lagu sixi karo, albaab lagu sixi karo iyadoo aan muran jirin, iyadoo aan dagaal jirin, iyadoo aan qayla jirin, iyadoo aan cayi jirin. Albaab lagu sixi karaa ii muuqda oo ah ina wada hadalsii aynu heshiinay. Adeeg ina hee wada hadalsii aynu heshiinay. Bointiyada miiska ii saaran aad bay u badan yihiin, maaha ma laba iyo saddex laablakac maaha. Waxay bointiyada miiska ii saaran aad bay u badan yihiin oo waxaan aaminsanahay kow, anigu inaan majority deegaanka ka ahay, ase Tigraygii meesha joogay iyo maamulkii gumaysiga ahaa ee Itoobiya uu awoodeydii meesha ka saaray. Waa qodobka koowaad aan aaminsanahay, ilaa iminkana ku gorgortamaya. Sababto ay tahay laba astaamood baan kuu muujinaya. Deegaanka markii la aasaasayey ee Soomaalidu ay xorta ahayd, waxaynu wax ku qaybsannay nidaam beeleed baynu wax ku qaybsannay. Nidaamkii beeleed anaa badanka lahaa maalinta, 63 xildhibaan baan lahaa, adiguna waxaad lahayd 51 ilaa saddex iyo adigu 52, ma garanaya intahay, dhowr iyo konton. Maalintaas ayay Soomaalidu is ogeyd wixii jiray iyo waxaan jirinba. Waxaan haddaba doonayaa wixii qaldamay ee aad qaladeen intaa ka hor in dib aan u soo celiyo oo innagoo wada ogol oo isla ogol sidaynu markii horeba isula ogolayn aynu dib ugu soo noqonno soomaalinimadii dhabta ahayd. Ogaadeennimo ka tagno, aniguna dirnimo iyo isaaqnimoba ka tago, marka aynu soomaalinimo isugu nimaadno. That's the point. Haddiise aad taagnaato ogaadeen, 7 gobol baanu leenahay, dalku waa ogaadeen, heestu waa dirgax dirgax, calanku waxa weeye geel. Haddaad waxaa ila timaado, dee adeer waynu ismaan dhaaf oo anna maxaan soo qaadan? Ya anna taa mid kullidiyaan soo qaadan oo waxaan odhan dalku waa dir. Adeega hadday dhegaysta, dalku waa dir, astaanta calanku waa kitaab, ilan waa culimo, dirtu waa culimo, Soomaalida oo dhan baa iska taqaana inay culimo tahay, mogta. Astaanta idinku halkaad geela kaga caanbaxdeen, annagu kitaab baanu soo qaadayna. Waxaan odhanaa astaanta calanku waa kitaabka qur-aanka. Hadda eega, markaa tiyaa mid ku lidiya, mid ku lidiya ayuunbaan ana keeni. Waa haddii caqliga fiican uu shaqayn waayo. Markaana waxaynu kala noqon heblaayo, hebel kale, hebel kale, dee waa la kala yaacyaacay. Oo yay dani ugu jirtaa? Dee inaad aday dani kuugu jirtaa. Run baan kuu sheegaya, dani waxay kuugu jirtaa deegaanadaadii baad dhisatay, meeshaadii baad horumarisay, Soomaali waxba kamaad baalayne, ogaadeen iyo reer Cabdillaad ka dhigtay. Reer Isaaq way dulmanaayeen, aad baan uga xuma. Reer Isaaq way ila qabeen waxa aniga igu dhacay, waxa Soomaali oo dhan ku dhacay, dadka la dulmay ee la dhibaateeyey ka mid bay ahaay.
Afka had iyo jeer markaynu Ogaadeen leenahay, micnaheedu ma aha inaynu Ogaadeen oo dhan haysano, waayo xitaa reer Cabdillah macnaheedu ma aha inaynu Ogaadeen oo dhan haysano ama nacayb Ogaadeennimo inagu jiro. Laakiin waxa weeye nin wanaagsan bay leeyihiin, mid xun bay leeyihiin, wadaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin wabiin, waxay leeyihiin qof walba. Waxaynu leenahay innagu intiina xuni hadday idin hogaamiso, meesha waxaa ka baxaya wanaaggii. Eg, meesha waxaa ka baxaya wanaaggii baa ka baxaya. Waa laydin dhaliilayaa markaa, waa laydin maagayaa, waxbaa laydin sheegayaa, waa laydin qabanayaa, waa laydinla xisaabtamayaa. Hadday intaasi dhacdana hamoodin in lagu dilayo, laguma dilayo. Xalay life baan galay, 500 oo qof daawanayso inaan ka hadlaya, laba inan baa doodaya. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa aniga bartaa intaan screenshot ka soo qaaday soo dhigay. Markaan sidaa u galay ayaa qaar show friendiska iigu jiro aan garanaynin, aanan anigu garanaynba, ayaa wuxuu u soo qoray show Ciise Riyoles watching. Adeega oo dee qof kuugu jira marka uu soo galo wuu kuu soo qorayaa hebel baa ku soo galay. All waxay soo wada qoreen block naga saar nacalla, waar block, waar yaanu ina dhegaysanin, waar waa kii waar. Saasaan u eegay, waan yaabo. Wa safkaa isku xiga malaha 20 qof oo isku xigay ayaa isku hal mar soo qoray, isku maskaxdooday ku wada jirtay, all borogaraamku maskaxdooda ku wada jirtay. Dabeetana waxaan is weydiiyey, warniyo maxaa qaldan, maxaad ewel samaysay, maxaa si ah, maxaa dhacay, xaggaa lagaa raacay? Dabeetana waxaan ogaaday markii dambe aan fekeray, carruur iyo reer guura raac waa loo kala sheekeeyaabay Soomaalidu tidhaahdo. Markaanu yaryarayn baa waxaana lagu seexin jiray dad qalba halkaa ka soo socda, waa kaa xuuxa eega bahalku wakaa kan kale. Show Ogaadeen oo dhani wuxuu isugu sheekeeyey Ciise Riyoole waxaan uu wadaa waa idinka idinku xuntaa, waa ku xumayn, waa tan kale, wuu idin baabiinayaa, Soomaali oo dhan buu idinku diray, waa qabyaaladiiste, dir iyo dad aan la aqoon buu soo jafay, waa kan, waa iyaga doodaha ay ku doodaan wey. Dad aanu beri hore kala fogeynay oo kala dirnay oo ninba meel marinay oo aanu ku nidhi waxba isuma tiidin oo aanu ka dhaadhicinay oo ninba aanu gaar u xidhannay oo aanu nidhi reer dhaweed waa reer dhaweed oo xitaa ma aha waxa weeyaan Gaadsan ma aha, waa reer dhaweed bis. Hadda eega, waxa weeye Samaroon waa Samaroonoo waxa weye halkaasay joogaysaa. Ciise gobolkan uu leeyahay waa Shiniilo, waa Ciise. Hadda eega, Isaaq wuxuu leeyahay intan yaroo waxa weeyaan waaba Garxajis iyo iyaguna waxay kala yihiin Garxajis iyo ma garanaysaa Xarshin oo Sacad Muuse iyo Arab oo isaguna xaggaas. Hadda bal eega intaa loo kala qaybqaybiyey, kani waa Ciidagale, kan kale waa kan. Dadkii aanu sidaa nidhi ayuu reform ku sameeyey bay ku leeyihiin, iyagaa isugu sheekeeyey. Reform buu ku sameeyey, tollaay buu yidhi. Dee nin ragoo tollaay yidhina tol waayi maayo kolley, markiiba malaayiin baa soo kacaya. Hadda bal eega Soomaalida waxa loogu yeedho ee marka aad doonayso inaad wax fuliso, miishin qurux badan ama fool xun wuxuu doonaba ha noqdo, heer waxay gaadhsiiyeen ayaan idiin dhaafin halkaa. Kala qaybinta iyo kala fogeynta bulshada la gaadhsiiyey iyo dhaawaca gaadhay, dareennada aniga i soo kiciyey ee bartani keenay iyo hadallada noocan iga keenay waxaa ka mid ahayd in dad Soomaali ka mida la yidhi maba ahaba Soomaaliya, waa Oromo. Adeega, mababa ahaba Soomaali, ma ahaba. Markii hore Dir baa la kala qaybqaybiyey, haddana reer walba waa lasii kala qaybqaybiyey, nin walba gaar baa loo xidhay. Haddana markii dambe waxaa la gaadhay in Soomaalinimadiiba qaar laga saaro. Nothing. Soo dareenka noocaasihi ninka samaynaya uma muuqdo inuu xumaan sameeyey, ilaa iminka uma muuqdo, kama garaabayo inuu xumaan sameeyey. Ninkii ku yidhi waar ka daa dadka sidana, waxay u arkaan inuu waraabe yahay, iyaga cadow ku ah. Adeeg, iyaga waa sababta keentay inay Ciise Riyoole balaayada, Baroon Xarfo balaayada, Nabiil Cali balaayada kale, inamadan yaryar ee balaayada wada iminka tan kale bab laa ilaaha illa Allah. Waar imisaa balaayo wadeen, imisaa Soomaali ugu qudbadaynayseen dalku waa Ogaadeeniya. Adeega, ma cid baa idinku diidi jirtay? Cid ka qaylinaysa ma arki jirteen? Cid isweydiinaysa ma arki jirteen? Bal maanta waxa ku dhibay ee ku kululeeyey waa maxay? Anaa runta idiin sheegaya haddaba, anaa runta idiin sheegay. Runtu waxa weeye Ogaadeen wuxuu og yahay inaanu deegaanka majority ka ahayn. Anigu run baan idiin sheegay, deegaanka inaanu majority ka ahayn buu ogyahay. Haddii doorasha ka dhacdo far iyo coda, xaqiiq waan ku dhaaran karaa dadka deegaanka degan haddii beelbeel loo kala qaado oo la yidhaahdo reer hebel beelbeel yaryar, Ogaadeen waa majority. Anaa run idiin sheegaya, dhegeysta. Haddii beelbeel yarar loo kala qaado, Oo aan la isku xidhin dadka oo la yidhaahdo matalan Isaaq iyo Ogaadeen keebaa deegaanka ku badan. Ogaadeen waa majority, Ciisena wuu kaga badan yahay, waa majority. Gaadsanna wuu kaga badan yahay, waa majority. Jaarsana wuu kaga badan yahay, waa majority. Hadda eega, Gurre wuu kaga badan yahay, waa majority. Jidwaaq wuu kaga badan yahay, waa majority. Harti oo dhan isku daro wuu kaga badan yahay, waa majority. Hadda eega, ninka beentiisa laga runtiisa looma diido. Ninka libinta ninku leeyahay lama aaso, laakiin inuu libin aanu lahayn qaatana lama ogolaado. Hadeeg, taa laftigeedu waa nacasnimo. Intaaba marka haddaba reer reer laysu dhinac dhiga dadka wuu kaga badan yahay, walaalayaal. Anu run baan idiin sheegaya, laakiin haddana badnaanshiyaha uu badan yahay maaha tirada iyo inta isagu uu isgaadhsiiyey maaha. Bointiga anigu aan ka xisaabtamayo iyo barta aan ka duulayana wax fahma, wax fahma. Barta aan ka duulayaa, Soomaalidu markii ay wax samaysanaysay deegaanka aasaasiisay, odayaasha deegaanka isu yimi, reer walba waa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey dhulka uu leeyahay, dadka tiradiisa, magaalooyinka, baaxadda. Xilligaa ma jirin magaalooyin waaweyn oo Ogaadeen leeyahay, ma jirin, laakiin tuulooyin baa jiray. Run baan anigu idiin sheegaya. Aw Bare caasimaddaa ay tahay bay ahayd. Waxa weeyaan Wajaale waxay ahayd magaalo weyn. Waxa weeyaan magaalo waliba waxay ahayd magaalo intee leeg. Hadeega, Jigjiga waxay ahayd magaalo weyn. Magaalooyinka laakiin Ogaadeenku leeyahay magaalooyin aad u yaryar bay ahaa. Markii wax la qaybsaday ee waxa weeyaan Soomaaliya wax qaybsatay, waxaa la yidhi war baarlaman baynu samaynaynaa. 121 xubnood baa lasoo fadhiisiiyo baarlamana. Reer walba waxaa matelayay markaa. Adeega, Daarood oo dhan baa la isku daray. Waxaa la yidhi 53 xildhibaan baa idin matela. Waxaa la isku daray Dir oo dhan. Waxaa la yidhi waxaa idin matela, markii la isugu geegeeyey dee xisaabta, waxaa la yidhi waxaa idin matela 61 xildhibaan. Haddaba lasu iyo 62, labadaa mid ayaad garan maayo. Haddaba lasu geeya toddoba wax sideed meelahaasoo soo hadhay niman Karinlaha wiileeda meesha qaatay oo degan. Maxaa dhacay haddaba kadib? Kadib waxaa dhacay sistamyadii khalkhalsanaa ee meesha soo marayay inay yidhaahdaan gobolkan magaalo madaxdiisu waa tuulo hablaayo. Hadda waa tuulo oo gobolka waxaa ku yaala 10 magaalo oo ka waaweyn tuulada, oo ka dad badan, oo ka ganacsi badan, oo dhinac walba uga badan. Laakiin Cabdi inankii sakhirnaa, ninkii fiicnaa, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi gobolkan waxaa laga xukumayaa Fiiq. Hadda eega, Fiiq baa laga xukumayaa gobolka. Gobolkan kale waxaa laga xukumayaa tan kale. Gobolkan kale waxaa laga oo imise magaalo ka waaweyn baa ku yaala tuulooyinkan laga leeyahay waxbaa laga xukumaya. Waa meelaha ay wax ka qaldameen, cadaalad darraduna ka dhacday. Mudane madaxweyne, mar haddaad calankii beddeshay, magaciina beddeshay, dadku waxay sugayaan cadaaladdu inay hoos usii dhaadhacday sugayaan. Waxay sugayaan inaad gobolladii beddesho, degmooyinkii beddesho, wax qaybsigii saamiga qaldan in adeerkaa ku qaybiyey beddesho, ogaadeennimada ka qaado meesha ood Soomaalinimo dhaba ka dhigto, Soomaalinimo dhaba aad ka dhigto. Maalintaasaynu isfahmaynaa. Caqli fiican baynu maalintaa ku wada sheekaysanayna, caqli fiican baynu ku wada sheekaysanaynaa xaqiiq. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idin salaamayaa. Caawa insha Allah saacad kadib ayaynu barnaamij aada u xiiso badan wada qaadan doonaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa constructive, adeega wax dhisid baynu ka shaqaynaynaa, wax dumid kama shaqaynayno. Dowladda cusub baynu taageeraynaa, garab siinaynaa. Page-kaygana wuxuu noqonayaa page muxaafida oo waxa weeye dowladda ammaanteeda, waxqabadkeeda, la xisaabtankeeda markay qaldanto intaba lagu jaru noqonaya. Reer uma xaglinayo, ninna uma xaglinayo, laakiin qofkii xuquuqdiisu ka maqan tahay, qofkii xuquuqdiisu ka maqan tahay ama reerkii ay ka maqan tahay ayaan odhanayaa miiska usoo saara, miiska usoo saara. Madaxweynaha waxaynu leenahay gobolladii qaldamay sax, waxaynu leenahay dadkii la laayay magtoodii kaan, waxaynu leenahay systemkii qaldamay oo dhan soo celi, waxaynu leenahay intaad iminka qabatayna waad ku mahadsantay. Laba mid baanu se kaala dardaarmaynaa. Waxaanu kaala dardaarmaynaa inay dhegta kuugu sheegaan oo ku yidhaahdaan waar dee Soomaalidu waxaynu aaminsiinay inay Soomaalidu aynu meesha majority ka nahay. Eega, ha inaga beeninin hadalkii nooca ahaa.
Waad og tahay oo taa cadaaladi ku iman mayso. Hadday dhegta kuugu sheegaan oo sidaa kugu yidhaahdaan, cadaaladi kuma imanayso. Halkii Cabdi marayna waad garanaysaa xaqiiqdii. Cabdi halkuu maray si fiican baad u garanaysaa. Inamadii gacanta fududaa way joogaan, aad aan u ammaanayo, limintooda siinayo. Inamadii Jidwaaq ee waxa weeyaan dulmidiid samaystay, ee halganka bartaa ka bilaabay, ee u dhabar adeygay, ee Soomaali oo dhan kiciyey, ee iyagu hormuudka u ahaa in Cabdi dadka lagu soo jeediyo. Ninka libintiisa waa la siiyaa. Anigu waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. In laydinku abaalmariyana ama tanks ama wax ka sii fiican laydin yidhaahdana waa kas heer saraysa. Hadda may maqlaysaan? Gaadhsiiya nimanka, waa ka heer saraysa. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa oo markii horena aa ila ogeydeen oo intaaba aanu taagnaa oo aan lahaa war dulmiga joojiya Soomaaliya, war Soomaaliya inaga daaye, war reernimadan ka daaye, war Oromadii masaakiinta ahayd ee walaaladeen ahaa ee la dulmayey ee la lahaa iyagaa Soomaaliya ku soo socda, iyagaa sidan odhanaya, iyagaa tan kale keenaya, iyagaa ina bahalaynaya, ee la eegayey dagaallo yaryar oo dad reer miyiga dhex maray. Haddaba leega, laga dhigayay in Oromo balaayo samaysay, laga dhigayay Oromo inay cadow tahay, laga dhigayay Oromo inay meel fog tahay. Haddaba leega, laga xigsanayay Tigrey iyo balaayo gaalo ah. Taana waxaan idin leeyahay maanta abaalkeedii waad aragta. Oromadii intay gacantayna qabatay oo ina tidhi idinku tashada, halkan fadhiista, Soomaali baa tihiin, walaaladayaa tihiin, isku dad baynu nahay, annaga lafteedu niman dira baanu nahay, ma xumin, qaladkan aad naga fahanteen iska saara. Intay tidhi ayay nidaamkaa fiican iyo waxaa wanaagsan inoo soo saarta. Adeega waa taageeradoodii, waa halgankii Oromadu ay soo gashay ee Tigreega ay kula dagaalamaysay qarniyo ka hor. Adeega Soomaaliya, idinkoo iska fadhiya bartiina wax wanaagsan idinku yimaadeen, idinkoo iska fadhiya oo iska dhegaysanaya oo jabhadiinu Eritrea iska fadhiisato oo dhammaantiin halkaa ku wada sheekaysta ayay halkiina wax wanaagsan idinku yimaadeen. Rag baa soo tabcay, rag ayaa soo tabcay oo soo dhintay oo soo baaba'ay. ONLF baa maanta waxay ku leedahay waanu guulaysan. Oo maxaad ku guulaysatay? Mabda'aagu wuxuu ahaa inaad dhul xorayso oo Itoobiya ka go'do oo tan samayso oo dadka aad ogaadeen iyo ka dhigto. Ma ku guulaysatay? Oromo dee waxay ku guulaysatay inay Itoobiya ka go'do may doonayna, waxay doonaysay inay kursiga hantido. Maantana ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku khudbadaynayaa oo leeyahay haddaynu dhimanayno Etoobiyaanimaynu ku dhimanaynaa, haddaynu nool nahayna Etoobiyaanimaynu ku noolaanaynaa. Waa ra'iisul wasaaraha Axmed Abey. Abey waa nin dira, anu horaan idinku sheegay. Abey waa nin dira oo waxa weeye Oromo ah oo ma garanaysaa labada dhinacba ee ah. Horaan idinku sheegay anigu. Ilaa ninka la yidhaahdo Lama, Lama laftigiisu waa nin dira. Sheekadaas hamoodina inay ahayd kicin, awrku kicin iyo sheeko kale. Waa sheeko dhab oo xaqiiqa, taariikhna ku salaysan. Waanaan idinsoo tusayaa caddaymo dhammaystiran baan idin tusaya, caddaymo dhammaystiran baan idin tusaya. Waxaan aaminsanahay iminka xaqiiqduna ay tahay Oramada 90% ama 100% waa Dir. Wallaahi waan ku dhaaran karaa, waa xaqiiqada dhabta ayaan hayo. Nidaamkii gumaysiga ku dhisnaa ee gaaladu hogaaminaysay ee cuqdada idin geliyey ee Etoobiyaan nacaybku uu tegey, nidaam Islaam hogaaminayo oo dad dariskiina ay hogaaminayaan oo Oromo ay hormuud u tahay oo aad wanaag la samaysan kartaan oo Itoobiya oo 150 qowmiyadood oo kala duwan aad isugu xigtaan, hadeeg isugu xigtaan markay noqoto diin ahaan, markay noqoto dad ahaan iyo markay noqoto dhul ahaanba ayaa Ilaahay idiin keenay. Waxay ahayd walaalkiin wuxuu ku faraxsan yahay ee wanaaggiisu ku jiro inaad ku taageerto oo aad garab siiso oo cadowga aanad u jebin bay ahayd. Cadowkeebaa anigu cadow idinku sheegi maayo, waa iyaguba waa dad dalka idinla leh, waa dad Etoobiyaana, waa dad aad isku xuquuq tihiin, waa walaaladiin, wanaaggiinu waa isku xidhan yahay. Laakiin mabda'a aad kala aaminsan tihiin markaad qodobo qiimaysa ee dul istaagto, qofka aydan isku diinta ahayn ee isku dadka ahayn ee aydan isku dhulka ahayn ee kala fog tihiin, Wuu kaaga dhow yahay ka diinta kula wadaaga, ee dhaqanka kula wadaaga, ee dadnimada iyo waxa weeye dhulka kula wadaaga, ee dheeftiisu ku soo gaadhayso. Wuu kaaga dhow yahay. Markii hore laydinka caqli badiyey, markii laydinka dhaadhiciyey Cabdi iyo inamo yaryar oo uu wataa. Anigu imika odhan maayo ogaadeen, oo dee ogaadeen waa culimada weeye, madaxweynaha ka mid ah, madaxweynaha dhan ayaa ka mid oo waa sharaf bay leeyihiin. Hadda ma garanaysaa? Marka Cabdi iyo inamo yaryar oo gruub ahoo uu wataa idinka dhaadhiciyey, Tigree baynu caawinaynaa, Tigree baynu la shaqaynaynaa, Tigree baa inoo wanaagsan, Tigree baa kana. Arrintaas ka tanaasula. Ogaada xaqiiqadu inay tan tahay. Oromana wanaag idiin hayso iyo walaalnimo, doonayso geeskan Afrika ee la kala xidhxidhay ee bahaladu kala bahaleeyeen in aynu isku soo dhoweyn samayno, in aynu wada shaqayno, sida European Unionku u horumareen, sida Amerikaanku u horumaray, sida Carabta iyo Imaaraadka aad aragteen u horumartay, inaynu ganacsi wada yeelanno, ee xidhiidh wanaagsan wada yeelanno, walaaltinimo iyo cadaalad iyo isku soo dhoweyn ka wada shaqayn. Aad baynu annagu ugu kalsoonnahay, annagu ka Somaliland ahaan nidaamka Oramada waxaan u aragnaa inuu nidaam saxan oo qurux badan oo mudan in la taageero yahay. Waa dad in badan dulmanaa, annaguna in badan baanu dulmanayn. Astaamaha na mideeya bay ka mid tahay. Astaamaha na mideeya ayay ka mid tahay inaanu ilaa 60kii wax iyagii aanu dhisannay ka dulmanayn oo uga tagnay dad gaaro u nacnay, iyo iyaguna inay dulmanaayeen ilaa iyo intii Itoobiya aasaasantayba. Marna Tigree, marna waxa weeyaan Amxaaro, marna tan kale. Okay. Maanta haddaba gidaaradii dulmiga oo dhan baynu jebinaynaa. All waxaynu jebinaynaa gidaaradii dulmiga oo dhan. Waxaynu leenahay iftiin cusub ayaa geeska Afrika oo dhan ka muuqda. Marbana sidii laga dhiguu noqonaya, sidii adigu aad ka dhigto buu noqonaya shakhsiyadaada. Hadda anigu hogaamiyaha sheegi maayo, shakhsigaan sheegaya. Shakhsigu sidii adigu aad ka dhigtuu noqonaya. Waxaan aaminsanahay inaad adigu wax bedeli karto, anigu wax bedeli karo, inantu wax bedeli karto, odaygu wax bedeli karo, qof kastaaba wax bedeli karo. Waxaan aaminsanahay in dadka la isku soo dhoweyn karo, la walaalayn karo, lana kala fogeyn karo. Mar walba sidaad adigu u qisdido ay ujeeddadu noqonayso. Waxaan idinkaga tegayaa, aan kusoo gebagabaynayaa, tallaabooyinka madaxweynaha cusubi qaaday waa tallaabooyin qurux badan, Soomaalinimo ka muuqato, wanaag ka muuqdo, hogaamini ka muuqato, ha lagu taageero. Tallaabooyinka dambe ee uu qaadana ha lala socdo. Qof kastoo wax tabanaya, deegaan kastoo wax tabanaya, reer kastoo wax tabanayaan, sida saxan ee cadaaladdu ku jirto ee aan cidna xaqiraynin, adiguna waxaaga aad ku helayso, isu diyaari, isu nidaami, waxaaga ku garnaqso, meeshay kula gaadhaba la gaadh. Wada shaqayn wanaagsan iyo Soomaalinimo ayaa inoo ballana. Aadna waan idiin salaamaya.